Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah amniga magaalada Kismaayo oo maanta si aad ah looga adkeeyey doorasho lagu wada inay halkaasi maanta ka dhacdo. 17 qof oo laga helay cudurka COVID-19 gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho saacadii lasoo dhaafay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka oo ka wada hadlay taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanduuqa iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya oo waxbarashada markaasi ka taageeraya horumarinteeda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Dagaal khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan hogaamiyihii muslimiinta shiicada ee dalka Nigeria oo la sii daayay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad maqasheen waxa aan qodobadii ugu door karoonaa warka subaxa warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waa subaxnimo Khamiista 29-ka bisha Julaay sanada 2021-ka. Aynu ku bilownay amniga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta si aad ah loo adkeeyay, iyadoo maanta halkaasi lagu wado sidoo kale inay ka dhacdo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka warramaya faahfaahinta warkana.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta ka bilaabanaysa doorashada xildhibaanada aqalka sare qeybta ka imaaneysa deegaanada Jubbaland. Shalay ayaa guddiga doorashooyinka Jubbaland waxa ay diiwaan geliyeen 8 xubnood oo ku tartamaya afar ka mid ah kuraasta aqalka sare, waxaana ku jira xubno afartii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa xildhibaanada aqalka sare. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa saaka laga dareemayaa qabanqaabada doorashada, waxaana xubnaha ku tartamaya ay marka hore khudbado ay u jeedin doonaan xildhibaanada Jubbaland, kadibna ay bilaaban doontaa doorashada. Kulanka lagu dooranayo qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa goobjoog ka noqonaya guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal iyo mas'uuliyiin kale. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa ka tirsan booliiska AMISOM ayaa maanta si weyn uga qayb qaadan doono sugidda amniga magaalada Kismaayo, gaar ahaan goobta lagu qabanayo doorashada aqalka sare. Sideedda xubnood ee maanta ku tartami doono afarta kursi ee xildhibaanada aqalka sare ee doorashada ka dhici doonto Kismaayo, kuwaas oo shalay qaatay shahaadada musharaxnimo, ayaa waxaa magacyadooda ay kala yihiin: Lambar 1 Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaka, Axmed Maxamed Jaamac, Xaliimo Jaamac Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Ilyaas Bedel Gaboose, Maxamed Axmed Sayid, Sharmaake Maxamed Cabdi iyo Ibraahim Yacquub Ismaaciil.
Aada u mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka coronavirus ee gudaha dalka laga diiwaangeliyey. Tirada 24kii saaci u dambeysay la baaray COVID-19 guud ahaan waddanka ayay wasaaraddu waxa ay ku sheegtay 887 qof, waxaana ay sheegtay in laga helay 29 qof, 17 ka mid ah gobolka Banaadir, Puntland 11, Somaliland 1. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dhimasho gobolka Banaadir waa markaasi dhimashada guud ay gaarayso lix qofood oo laba ka mid ah Banaadir ay yihiin, laba ka mid ahna Puntland ay yihiin, sidoo kalena Jubbaland oo hal ah iyo Somaliland oo hal ah. Bogsashada guud ayaa wasaaraddu waxa ay ku sheegtay markaasi ee saacadihii lasoo dhaafay ee 42 qofa. Sidoo kale wasaaraddu tirada guud ee laga helay waddanka tan iyo intii markii uu corona dilaacay ayaa waxa ay ku sheegtay 15,302, waa markaasi 23 qof. Bogsashada guud ee waddanka ayaa waxa ay ku sheegtay wasaaraddu 7430. Dhimashada guud ayaana waxa ay ku sheegtay ee markaasi 804 ruux, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay ka wada hadleen taageeridda ciidanka xoogga dalka. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo kaaliyaha wakiilka gaarka ah ee xogayaha u qaabilsan ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ICG ayaa iyagoo shir guddoomiyey kulan ka qabsoomay kuna qabsoomay aaladda fogaan aragga ah ee Zoomka, kaasi oo ujeedkiisu uu yahay sidii loo sii wadi lahaa kaalmada deeq-bixiyayaasha ay ku taageerayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dardargelinta ololaha dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, safaaradaha dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya, waxaana si qoto dheer ah loogu gorfeeyey sidii loo ama looga maarmi lahaa ama sidii kaalmo joogto ah loola garab istaagi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa kulankan waxa ay kusoo bandhigtay howlaha hortaminta leh ee u qabsoomay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay wadaan qorshe ballaaran oo ku aadan tayeynta iyo horumarinta cududa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab sidii looga saari lahaa guud ahaanba dalka.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Shariif Shuuriye oo warkaasi inala socodsiinaya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo uu weheliyo wasiirka waxbarashada ayaa kulan la qaatay maamulaha guud ee sanduuqa iskaashiga caalamiga ee waxbarashada, taas oo markaasi ay ka wada hadleen arrimaha horumarinta waxbarashada. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkana.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska ayaa kulan la qaatay maamulaha guud ee sanduuqa iskaashiga caalamiga ee waxbarashada. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay horumarinta mashaariicda waxbarashada Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda taakuleynta waxbarashada Soomaaliya ee 5ta sano ee soo aadan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab oo kulanka ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in kulanka inta uu soconayay ay soo bandhigeen horumarada laga gaaray dhinaca waxbarashada dalka iyo dadaalada kale ee wado wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in ay kala hadleen maamulaha guud ee sanduuqa waxbarashada caalamiga ah ee waxbarashada kordhinta taageerada iyo sidoo kale kaalmada waxbarasho ay siin jireen dowladda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu la kulmay gabadha xukunta sanduuqa horumarinta waxbarashada caalamka, Masar Albright, oo kulamadaas oo ka mid ahaa kulamada ra-iisul wasaaraha uu la yeelan doono madaxda caalamka oo socon doonaan ilaa iyo beri dambe. Sanduuqaas waxaan kala hadalnay inay Soomaaliya ay kaalmadii waxbarashada ay siin jireen inay kordhiyaan, maadaama wasaaradda ay samaysatay Qorsho 5ta sano soo socota oo ka bilaabanaya 2022da. Annaga markaa kan wasaarad ahaan, si aan u xaqiijino qorshahaasaan samaysanay, ayaan u nimid halkan safarkan si aan maalgelin ugu helno ama taageero caalami ah aan ugu helno sida loo xaqiijin lahaa qorshahaas ay wasaaraddu samaysatay. Shirkii maanta aan la galnay gabadha fulinta uga madaxda ah mashruuca ama sanduuqa horumarinta waxbarashada caalamka guuliyu ku dhammaaday, waxayna noo ballan qaaday inay ballaarin doonaan kaalmadii ay siin jireen Soomaaliya laga bilaabo 2022da. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la qaatay Alliance ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo kale uu la yeelan doono madax kala duwan oo ka qayb galaysa shirka horumarinta waxbarashada oo ka furmi doona magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska.
Halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Khabaraadka dibadda markana haddii aynu eegno, maxkamadda sare ee magaalada Kaduna ee waqooyiga dalkaasi ee Nigeria ayaa waxa ay amartay in xabsiga laga sii daayo hogaamiyaasha ama hogaamiyahaasi Sheikh Ibraahim Saki iyo xaaskiisa Zena Ibraahim oo xirnaa in ka badan 5 sano, oo markaasi hogaamiyahan ayaan ah hogaamiyihii muslimiinta shiicada ee dalkaasi Nigeria. Maxkamadda ayaana amar ku bixisay in la sii daayo. Maxkamaddu waxa ay markaasi ku weytay eedeymihii loo haystay hogaamiyahaasi iyo xaaskiisu ay ka mid ahaayeen dil oo markaasi shiraaran sharci lahayn iyo sidoo kale carqaladeynta nabadda bulshada. Sheekh Ibraahim Zaki waxa uu hogaamiye ka yahay dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Nigeria, wuxuuna xabsiga ku jiray tan iyo sanadkii 2015kii, iyadoo aan wax markaasi dacwaha laga soo ogin. Xarigiisa ayaa yimid kadib markii ay taageerayaashiisa iyo ciidanka dowladda ku dagaalameen magaalada Zaria oo ku taalla waqooyiga waddanka Nigeria. Rabshadahaasi ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 375 ka mid ah taageerayaasha hogaamiyahaasi, sida ay saraakiisha hay'adaha ammaanka dalkaasi sheegeen. Balse dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Nigeria waxa ay markaasi tirada dhimashada gaarsiiyeen in ka badan 1000 qof oo ka mid ah taageerayaashooda. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, saaxiibayaal, wanaginta tan iyo intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.